Xaalad qoys maayo, waa in xaalad qaran aynu ka hadalnaabay ahayd. Wasaaradda iyo hay-adda waa isla qaateen in deegaanka looga faa'iideeyo degmadan Arabsiyo, in looga faa'iideeyo wixii kale ee aan natiijo la-aan lasii socon.
230 buu qodan yahay ceelkaasi. Waxaa san 120 mitir, 120-ka mitir si degmadii looga faa'iideeyo.
Runtii saxaafaddaa qastay, runtii waxay noqotay mid aad aan uga xumaano maamul ahaan.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Injineer Sugaal, oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Arabsiyo, ayaa jawaab ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay qaar ka mid ah shacabka magaalada Arabsiyo. Eedeymahaasi oo la xidhiidhay ceelbiyood wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ka qodisay deegaanka Carra Guduudan ee ka tirsan degmada Arabsiyo oo aan lagu guulaysan in laga soo saaro biyo, halka inta hadhayna wasaaradda iyo sidoo kale hay-addu xilligan ay u qorsheeyeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, in looga faa'iideeyo degmada Arabsiyo, oo xilligani saddex ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo laga wado baadhitaano la xidhiidha halka laga qodayo ceelbiyood anfaca dadka iyo bulshadaba. Waxaana mas-uuliyiintani hoosta ka xariiqeen in wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ay mar walba ka go-an tahay gaadhsiinta geed kasta iyo goob kasta biyaha, magaalada Arabsiyana ay tahay meel si gaar ugu calaamadsan oo uu ceelkaniba hore u keenay. Haddii aan ceelkani lagu guulaysanina, xilligan hay-adda iyo wasaaraddu diyaar u yihiin in intaa hadhay looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo si ay u helaan ceel biyood. Waxaana mas-uuliyiintan ay ugu baaqeen bulshada magaalada Arabsiyo inay la shaqeeyaan wasaaradda iyo sidoo kale hay-adda ay xilligani ku howlan baadhitaanada ceelbiyood, maadaama lagu guulaysan waayo ceelbiyoodkii Carra Guduudan, in xilligani wasaaradda iyo hay-adduba diyaar u yihiin inta mitir ee ka hadhay ceelkii hore lagu bedelo ceel kale oo bulshada degmada Arabsiyo ay munaafacadsadaan.
Maalin dhawed waxaan halka ka arkayay in odayaal ka hadlayeen ceel halkaa deegaanka Carra Guduudan loogu talagalay, oo in ceelkaasi uu ahaa inuu guuleysto, ayaa waxaa soo baxday natiijadii markii raadintii la arkay ee la raacay in raadintaasi ay muujiyeen halkaasi inaanay wax biyaa laga helaynin. Dabadeedna dadkii ay qusaysay oo wasaaraddii marka horeba keentay ee u hijistay in halkaa la geeyey oo aanay biyo haysan oo oomana tahayna arkaysay ayaa geysay, hay-adana ku amartay inay halkaa ka qodo. Hay-addii iyo wasaaraddii waxay ka wada shaqeynayeen inay suurto geliyaan in deegaankaasi biyo ay ka haqabeelaan, laakiin sidii loogu talagalay way dhici weyday. Kaman maade ceelal badan oo feergaroobaana way jiraan. Waxaan leenahay dadkii ka fal celinayay, maantaba idinkoon ogeyn baa laydin keenay ceelkaasi oo halkaa iyo beertaa ku dhacay, de sidii Ilaahay qadaray ay noqotay. Berrina taa iyo ti kaleba way iman kartaa, laakiin marka aad aragto ay wax idiin yimaadaan inaad alxamdulilah tirahdaan. Haddii sidii loogu talagalay guuleystaana, dee rabbilcaalamiin waa in la mahadnaqo, laakiin in marka dadka wax loo keenay inay rabshad iyo dhib abuurto maaha. Maanta dalka xaaladda ku jiraana de waa xaalad dagaalo, waa loogyahay. Ti maalintii aynu maanta ka hadli lahayn xaaladaas oo kale oo xaalad qoys maayo, waa in xaalad qaran aynu ka hadalnaabay ahayd. Odayaal dhaqameedkii maanta ee isugu yimid odayaasheedii ahaa, waxaan leeyahay maanta xaaladii aad sidaa uga hadli lahaydeen dee xaalad qoys maayo, xaalad qaran baynu maanta ku jirnaa. Xaaladda qaranka inaad si fiican uga hadashaan baa qurux badnayd. Wasaaradda iyo hay-adda waa isla qaateen in deegaanka looga faa'iideeyo degmadan Arabsiyo, in looga faa'iideeyo wixii kale ee aan natiijo la-aan lasii socon. Dabadeedna waxaa looga faa'iideyn doonaa dadka deegaanka unbaa Arabsiyo laga faa'iideyn doonaa.
230 buu qodan yahay ceelkaasi. Waxaa san 120 mitir, 120-ka mitir si degmadii looga faa'iideeyo ayaa la isla gartay in isla lagu noqdo assessment labaad oo survey la qaado, surveygaasina laga qaado goobta ku habboon isla degmada Arabsiyana ah. Markaa dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u sheegaynaa in horta ceelkii aanu degmada ka tegin ee isla degmadii Arabsiyo ay ka faa'iidaysanayso. Halka assessmentkaasi ku dhacana ay qaadi doonaan ilaa saddex goobood baanu assessment ku samayn doonaa oo haddeen gacanta lagu hayo. Waxa weeyaan dee dadka horta dalka dowlad ba uga mas-uula. Waxa keentay wasaaraddaa keentay ceelkan marka hore, hawsheeda iyo juhdigeeda iyo dadaalkeeda ku keentay oo nagu hogaaminayo wasiirku. Dadaalkii lagu keenay, haddii waxayni aynu keenay uu sii socon kari waayo oo aynu risk sii qaadanay, inaynu dee tallaabo risk qaadno maahe, waa inaan donorkaasi iyo waxaa deeqdaa layna siiyey inaynu uga faa'iidaysano degmadii isla halka ugu habboon.
Ee ay nooga soo bixi karto waxaasi natiijo wax ku oolo oo biyolo oo ummadda ka faa'iidaysan karto. Kiina waa la qaadayaa. Waxaa laga bilaabayaa goobtan Arabsiyo aynu joogno ilaa deegaanka degmada oo ballaaran. Saddex goobood oo kamid ah ayaa la qaadi doonaa oo kala duwan. Saddexdaasina halka ugu habboon ayaa looga faa'iidaysan doonaa. Maalin dhaweed waxaan arkay odayaal, oqaal iyo dadka deegaanka oo shacab laga hadashiiyey. Horta oqaasha iyaga hadalkooda ku dheeraan maayo, dee waa mas-uuliyadoodii dadka deegaanka, laakiin mas-uuliyadda inay uga dambeeyaan iyagu waxa ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha inay uga dambeeyaan oo ay aqoon la'aanina kama haystee xafiisyada ay khuseyso waraysi tagaan. Oo xafiiska degmada ayaa furan ee guddoomiyaha degmada, wakaaladii biyaha oo degmada ka wakiila ayaa furan, xafiiskiisa biyaha, kii gobolka, wasaaraddii, dhammaan xafiisyada shaqeynaya ee ku lug leh hawshan in ay ka waraysi tagaan baa ahayd. Dadka deegaankana waxaan sheegnaa inaan deegaankaas wax laga qaaday iyo wax laga kaxeeyey aanay jirin iyo wax laga jiitatoona, laakiin ay jirto in aan ceelkaasi lagu sii socon karin, waa ceelkii ku feelgaroobay halkaasi. Assessmentka imigaan qaadanay ee saddexda goobood ee isla degmada ah, waxaan cuqaasha iyo dadka deegaankaba ku boorinaynaa in ay la shaqeeyaan wasaaradda iyo injineerada iyo khubarada ka shaqeynaysa ceelkaasi.
Bilaabadeeda qorshaha cuqaasha deegaanka Carro-Diidan iyo dadka deegaanka Carro-Diidan, maadaama jiro ceel riigo halkaa la dhagax dhigay, muxuu ahaayey, 300 kilomitir la qodayay. Balse markaa wasaaraddii hay'addii runtii soo tagtay ay noqotay inaan ceelkaasi uu feelgaroobay, aanay soo wadi karin. Inta haddana la rabo in laga faa'iideeyo degmada Arabsiyo iyo meesha ku habboon tahay. Sidaa darteed waxaan doonaya halkan fariin uga diro dadka deegaanka Carro-Diidan. Waa dad ka tirsan degmada Arabsiyo, waana muxuu ahaayey dad deegaanka u dhashay. Runtii waxa weeyaan ugumana horeyn riig khasaara oo intaasoo dal oo Somaliland intaasoo degmo Somaliland ka kooban tahayba waxna way feelgaroobeen, waxna way sax ku noqdaan. Markaa tii ugu horeysa Arabsiyo may noqon intaasoo ceel bay wasaaradda ka feelgaroobeen ama hay'adaha. Markaa waxa weeyaan arrimaha sida kale loo dhigayo ee keenaya nabadgelyada abuuraya in ummadda la dejiyo. Taasna waxaa leeyahay ummadda dejiya. Wada hadalka waxa weeyaan xafiisyadii dowladda way furan yihiin, kii degmada idiin furan, kii gobolka idiin furan, wasaaradihii waa idiin furan. Inta waxaa leeyahay wada hadal idiin furan, laakiin runtii saxaafadda qabteen runtii waxay noqotay mid aad aan uga xumaano maamul ahaan. Waxa weeyaan anaga nabadgelya naga saaran. Waxa weeyaan haddii hadalo banaanka usoo baxo ama lasoo tuurtuuro ay jiraan, waxaa leeyahay hadda cid gaar ah ceelkaa ka faa'iidaysanaysa ceelashaa la keenaya ma jirto. Halka ugu habboon ee degmada Arabsiyo u garato maamulkeeda iyo wasaaraddeeda iyo cidda khusaysa halka u garato ugu habboon unbaa ummadda laga faa'iideynayaa. Maantana waa xaalad dagaal badan ku jira, waana Rabadaan. Waxaa leeyahay nabadgelyo ilaaliya, ha loo hoggaansamaa leeyahay runtii muxuu ahaayey wasaaradda biyaha iyo maamulka gobolkiisa degmada.